Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo qorshe cusub la soo baxay, beesha caalamka oo Midowga Afrika ka codsatay in ay danjiro cusub usoo magacaawdo Soomaaliya, guddiga doorashooyinka oo fariin u diray xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, badda loo xukumay Soomaaliya oo Kenya weli ka faa'iideysanaysa, Farmaajo oo 5 sano kadib waxauu kaambeen garaynayaa wadaniyadda isagoo 2017 muwaadin Soomaaliyeed u dhiibay dowladda waddanka Itoobiya. Wararkaasi warar kale ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa weli waxay wadaan qorshe cusub oo ay meesha kaga saarayaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa qorshahooda ugu weyn waxa uu yahay in ay mar kale dib u dhac ay ku imaado doorashada federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in haatan mas-uuliyadda wax walba oo taagan ay qaadan doonaan madaxda maamuladaasi. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa qorshahooda ugu weyn waxa uu yahay in dib u dhac ay ku imaado doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, si Saciid Deni uu ugu guuleysta kaambeynkiisa islamarkaana waqti dheeri ah uu helo. Hogaamiyaha Puntland ayaa ah musharax madaxweyne, iyadoona musharaxnimadiisa uu ku doonayay inuu guul weyn uu ku gaaro doorashada Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha maamulka Puntland uu garab weyn uu ka helayo hogaamiyaha Jubbaland. Lama oga sida uu u guuleysan karo hogaamiyaha maamulkaasi Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, inkastoo taageero cad uu ka helayo dowladda Imaaraadka Carabta. Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa qorshayaashooda ugu waaweyn waxa uu yahay in doorashada Garbaharey ilaa iyo waqti dambe dib loo sii dhigo, si doorashada iyo sidoo kale isbedelada kale ee dalka ka jira marnaba aynan usii dhicin wax weliba oo taagan. Doorashada Soomaaliya ayaa xilligan waxay tahay mid dardarkeeda si xoogan u soconaysa. Guddiga doorashooyinka heer federaalna ay doonayaan inay dhowaan ay sameeyaan dhaarinta xildhibaanada. Guddiga doorashooyinka ayaa fariin culus u diray dhammaanba xildhibaanada lasoo doortay, iyadoona ay doonayaan in mar kale wax kasta laga gudbo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka. Waxaana guddiga doorashooyinka FID ay haatan ay si xoogan u wadaan dardarta ku aadan isbedelada doorashooyinka. Warar ka soo baxay guddiga FID ayaa la sheegayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhici doonto xafladda dhaarinta. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya FID ayaa waxa ay soo saareen war cusub oo ku aadan xafladda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee 11aad, waxaana ay FID cod dheer ee ku sheegeen inaysan waxba iska bedelin jadwalka ay soo saareen ee ku mideysan munaasabadda dhaarinta oo ah 14-ka bisha, maalin keliya oo ay ka harsan tahay. Tallaabadani ayaa u muuqata mid ra-iisul wasaare Roble iyo guddiga FID ay ugu dhabeynayaan dib u dhacyo kale inaysan ogolaan karin howlaha doorashada Soomaaliya. Lama oga in xildhibaanada laga soo doortay deegaan ahaan Koonfur Galbeed in ay soo xaadiri doonaan dhaarinta loo madlansan yahay maalinta Khamiista. Qoraalka guddiga FID ayaana waxa u muuqataa in durbaba culaysi xoogan ay saarayso qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedada. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo sidoo kale hogaamiyaha Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay wadaan qorshe ay kula kulmayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Doorashada Soomaaliya, guddiga doorashooyinka waxay ballan qaadeen inay wakhtigeeda ku dhici doonto, islamarkaana marnaba dib u dhacya inuu ku imaan doonina. Dhanka kalena, Farmaajo ayaa waxa uu bilaabay go'aamadiisa ku aadan sidii doorashada Soomaaliya mar kale xilkeeda ugu soo noqon lahaa. Madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta khudbad ka jeediyay xuska maalinta ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee 12-ka Abril, isagoona ka hadlay arrimo xasaasi ah. Farmaajo ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay munaasabadda ayaa.
Ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dib u dhiska ciidamada iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab, isagoona ku faanay in dowladiisa ay xoog gelisay tayada ciidanka iyo sidoo kale inay helaan mushaaraadkooda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku dheeraaday ka hadalka wadaniyadda iyo sidoo kale qabiilka, waxaana uu tilmaamay nidaamkiisa uu bilaabay wadaniyad dhab ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey isbedelada iyo sida ay wax walba ay kaga gudbayso dowladiisa. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday dagaalkii ay dowladiisa ay la gashay Kenya, gaar ahaan kiiska badda ee Soomaaliya ka gaartay guusha. Farmaajo ayaana xusay culeyska siyaasadeed ee mid dhaqaale la saaray, xitaa loo sheegay in lagala shaqeynayo dib u doorashadiisa haddii uu ka laabto dacwadda badda, balse uu taasi uu ka biyo diiday. Inkastoo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wadaniyadaasi uu sheeganayo ay u muuqanayso mid uu mar kale uu ku doonayo inuu doorashada Soomaaliya uu ku soo laabto, haddana waxaa la wada xasuustaa in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu farta uu ka saaray dowladda waddanka Itoobiya oo cadowtinimo gooni ah ay ka dhexaysay. Wadaniyadda Farmaajo ayaa keliya waxay ku eg tahay afka iyo sidoo kale cagajugleynta mararka qaarkood markii uu shacabka soo hor istaago. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa waxa ay mar walba juhdi iyo waqti badan ay ku bixiyaan dhibaateynta shacabka iyo sidoo kale handadaada loo geysanaya shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo intaana loo doorin madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ballan qaaday qodobo aada u fara badan oo ay ka mid tahay in shacabka Soomaaliyeed la caburi doonin, islamarkaana aan laga xiri doonin wadooyinka magaalada Muqdisho. Taa beddelkeeda shacabka Soomaaliyeed ayaa jirdil, dhibaatooyin, xarig iyo sidoo kale wadooyinka qaar ay ka xiran yihiin la kulmaya. Kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ballanqaadkiisa waxay u bedeleen weji kale. Shacabka reer Muqdisho ayaana ku qanacsaneen in uu Farmaajo mar kale dalka uu kusoo laabto. Markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliyana si weyn ayay shacabka reer Muqdisho ugu banaanbaxeen. Lama oga Farmaajo iyo go'aamada uu ka qaadan doono doorashada, inkastoo shacabka reer Muqdisho aysan ku qanacsaneen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhanka kalena, Midowga Afrika ayaa culays xoogan beesha caalamka kala kulmaya, iyadoona la sheegay in loo baahan yahay inay danjiro cusub usoo magacaawdo Soomaaliya. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu si cad u sheegay in looga baahan yahay Midowda Afrika inay danjiro cusub usoo magacaabato Soomaaliya, kadib markii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu si cad u raacdiyey danjirihii Soomaaliya u fadhiyey Midowda Afrika, isagoona ku eedeeyey dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira in uu faragelin xoogan uu ku hayo. Ambasador James Swan ayaa waxa uu tilmaamay in markasta Soomaaliya go-aankeeda uu leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka, taasi oo durbaba kooxda Farmaajo iyo sidoo kale kooxaha kale ee sida weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka ra-iisul wasaare Rooble dhibaato badan ay ku noqonayso. Xaalka ayaa haatan waxa u muuqanaya in ay beesha caalamku ay culeys xoogan ay saareyso Midowda Afrika. Midowda Afrika ayaa qorshahooda waxa uu ahaa in ay Nicolas Madera uu sii ahaado danjiraha Soomaaliya u fadhiyo Midowda Afrika Soomaaliya. Nicolas Madera ayaa horey waxaa dalka uga raacdeeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona go-aanka ra-iisul wasaare Rooble ay haatan u muuqanayso in ay Midowda Afrika ay toos u taageerayaan go-aanka ra-iisul wasaare Rooble ay toos u taageerayso beesha caalamka. Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in go-aan kastoo ay golaha xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ay gaaraan ay u muuqanayo kuwa si weyn u fulaya. Lama oga waxa iska bedeli doono go-aanka Midowda Afrika kadib go-aanka kasoo baxay beesha caalamka. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena naleega iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin ee nabadgelyo.